Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin ahaan daawadayaal, meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Cabudwaaq TV oo adahan oo kale ah si toosa uga daawatiin shaashadiisa caalamiga. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Qodobada ugu dooroon warkayagana waxaa qayb ka ah odayaasha golaha guurtida ee degmada Cabudwaaq oo ku hor yimid xarigga loo geystay agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Suuqyada waaweyn ee degmada Cabudwaaq oo laga dareemayo diyaargarowda ciidda Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal beeleed ka dhacay xadka u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxay maanta gobolka Banaadir ku kala saxiixdeen heshiis lagu caawinayo dadka danta yar. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garoowa daawadayaal warkii fidsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashanada qiimaha. Haddii aynu ku bilowno, golaha guurtida ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka hor yimaadeen xariggii loo geystay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen golaha guurtida ee beelaha deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud kana qabsoomay gudaha magaalada Cabudwaaq ayaa waxa ay kaga hadlayeen xarigga loo geystay agaasime Cabdulaahi Xaashi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay guud ahaanba kasoo qayb galeen inta badan xubnaha 21-ka ee golaha guurtida ee deegaanadani waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay dowladda federaalka ah iyo weliba garsoorka dalka ka codsadeen inuu helo cadaalad agaasime Cabdulaahi oo sida ay sheegeen u xiran si cadaalad darro ah, dad gaarana ay xirteen.
Ay tahay 19-ka bisha shanaad, waxaan jir sharaa'idkan u qabanaynaa inaannu kaga hadallo cadaalad darro ku dhacday Cabdulaahi Xaashi Daarood. Waxaan leenahay annagoo ah golaha guurtida beesha Sade ee degmada Caabud Waaq, waxaan codsanaynaa inuu helo dhakhtarkaasi, inuu cadaalad helo oo ka helo dowladda federaalka, oo ka helo maxkamadaha, oo ka helo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha, oo ka helo madaxweynaha. Waxaan maanta u qabannay shir jaraa'idkan inaannu ku helno ninkaasi inuu cadaalad helo, oo haddii loo waayey wixii lagu soo eedeeyey oo 7 jeer lagu celiyey maxkamaddii oo lagu waayey wixii lagu soo eedeeyey, ninkaa cadaaladdiisii loo soo celiyey, aan lagu dilin jeelasha iyo mataqaan iska haynta.
Cabdulaahi Xaashi, Doctor Cabdulaahi Xaashi inuusan cadaalad helin, inaan caddayma loo haynin, in inta la xiray xanuunkii khatarta ah dad qaba loogu geeyey meel inuu ku xanuunsado xanuunkii ku dhacay. Waxaanu codsanaynaa inuu cadaalad helo. Cabdulaahi wuu waayey cadaalad, muddo badan buu soo xiraa. Waxaan nahay dad dhaqana oo guurti ah, dad dowladda rajo ka qabaan nahay. Inaan meelo badan gacmayno waan ka xishoonaynaa, wax badan baan ka dareemaynaa dowladda Muqdisho joogta oo dadkaanu ay ka fahansan yihiin, haddana waanu ka afgabaadsanaynaa. Waxaan ku soo ekaynaynaa waxyaalaha aan tabanayno Doctor Cabdulaahi Xaashi.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo xiran, ku xiran si xaqdarro ah, intaa oo jeerna la yidhi waxaa la geynahayaa sharci cadaalad ah, ana usan helin sharci cadaalad ah. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa sida madaxweynaha oo u sarreeya dalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, madaxa maxkamadaha, waxaan ka codsanaynaa inuu helo cadaalad, cadaalad darrada lagu hayana laga daayo. Waxaan leenahay wuxuu daba socdaa kolley iyo kolley rag hore oo asaga ama la mid ahaa oo cadaalad darradaas.
Agaasimihii caafimaadka cadaalad darradu ku xiran yahay, cadaalad darrada uu ku xiran yahayna dad badan bay ku dhacday. Waxaan ka codsanaynaa agaasimahaas Cabdulaahi Xaashi inuu helo cadaalad. Waxaanu ognahay in 3 jeer la keenay garsoorka, in uu yidhi ninkii waxaa weeye garsoorka, ninkan 3 jeer baa la ii keenay, wax eedana kuma wadaan oo caddayna kuma haysaan, mar afraad igu soo celinina, isaguna sidii xilka ku waayey.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, Suldaan Xasan Cilmi Jaamac, isagoona ka warbixiyey dhibaatada inta badan lagu hayo dadka deegaanadani, khaasatan kuwa mas-uuliyadaha ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wixii lala yaabo bisinka waa laga qabsadaa. Waxaan la yaabnay baan aragnay. Cadaaladdii waa la kufsaday. Waxaanan arki jirnay haddii dowladnimada la qiimeeyo, la aado xaggeeda, inay u sarreyso cid kasta sharciga inuu ka wen yahay oo uu ka sarreeyo, cid sharciga ka weynaan ka dhaana inayay jirin. Laakiin waxaa muuqata inaan sharcigii shaqaynayn, inuu shaqaynayo musuq, inuu shaqaynayo kala yaac, in ummaddii dowladdii ay rabtay inay u baxsato lafteedii ay ka didayso, ay ka yaacayso. Sababta waxaa weeye cadaalad meel ay joogto baa ummaddu ku soo caradhaa. Meeshay cadaalad darre hadday ka jidho, ummaddii waa inay ka caradhaa. Dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cali Daarood waxay lagu haystaa xaqdarro. Cabdulaahi Xaashe Cali Daarood, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, kama warla'a in xaqdarro uu ku xiran yahay, danban laga lahayn, dad kalea ka horreeyey. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xeraaliyaha guud iyo wasiirka garsoorka, intaas waa inay arrintaas ay u fiirsadaan meeshaa waxa ka jira, agaasimuhuna uu helo xorriyaddiisa, loo sii daayo. Haddii taasu dhici weydo, waxaan u aragnaa dan kale in laga leeyahay. Annaguna dad jiraannahay, waana ka xisaabtami doonaa.
Hadalkani kasoo yeeray golaha guurtida ee degmada Cabudwaaq ayaa waxaa ku soo aadaya xilli bulshada deegaanadani ay inta badan ka kacdoonsanaayeen xarigga agaasima Cabdulaahi oo in muddo ah u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa suuqyada waaweyn ee degmada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda Ciidulfidriga oo maalmo qurah ay nooga harsan yihiin, sida warbixinta warkaan uu ku eegayo waryahayaga Mawlid Jaamac Farax, Mawlid Galwa.
Iyadoo maalmo qura ay naga xigaan maalinta Ciidulfitriga oo ah maalin ku weyn muslimiinta caalamka, ayaa sanad walba marka la gaaro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa suuqyada magaalada Cabudwaaq laga dareemaa dhaqdhaqaaq ganacsi oo aan horey loogu arki jirin bilaha kale. Telefishinka caalamiga ee CW oo u kuurgalay sida ay dadku u kala iibsanayaan agabyada ciidda ayay u sheegeen sidan.
Suuq waa fiican yahay. Ciiddii hore ciidan haddii tii haddaan joognaa ka wanaagsan, tii kale waa na soo dhaaftay.
Sax.
Alxamdulilah.
Dhaqdhaqaaq ka war.
Korona waa la sheegaya, laakiin dhaqdhaqaaqa magaalada aad u fiican yahay.
Maxaa filanaysaan awal?
Awal waxaan ka baqaynay inay dadka ka soo bixin xaafadahoodii, laakiin hadda si wanaagsan baa u shaqaysanaysaa, hawsha waa socotaa.
Gada dharka iyo kabaha ciidda. Ciidan iyo ciidda hore hadda farqi saas weyn aniga lagama dhexeeyo. Dadku waa ciidayaan, si macquul ay u ciidayaan, dharka si fiican bay u gadayaan. Maadaama dadkan hadda aan cudurka la sheegay Ilaahay soo gaarsiiyo, hadda magaaladan saameyn weyn kuma laha, laakiin xoogaa dhaqaalaha xaggiisa dadka dibadda lacagaha looga soo diri jiray waa laga dareemaya.
Anigoo ka mid ah bulshada isugu soo baxday magaalada Cabudwaaq, isku diyaarinaysa maalinta quruxda badan ee ciidda. Haddaan ka warramo diyaargarowga maalinta ciidda degmada Cabudwaaq, waxa weeyaan meelaha waxay ka mid tahay aad loogu diyaargaroobay maalinka ciidda. Maasha Allah, si qurux badan dhalinyartii, maxaan ku dhahaa, duqoodii, waxgaradkii, kulli saasaa loo wada yaacayaa. Dee mid walba dharkiisa ciiduu gadanayaa. Ganacsiga magaalada aad buu kala socdaa. Waxaan ku yidhaha si qurux badan baa laisku diyaarinayaa maalintii.
Maadaama isku jiro coronavirus iyo waxyaabo la mid ah, dadka habeenkii iyo maalinka aad bay u wada soconayaan. Dhaqdhaqaaqa magaaladan aad buu u fiican yahay. Markaas insha Xagga Ilaahay noo zaa'ido ciidan.
Sida wax gadashada oo kale dadku see u imaanayaan?
Aad buu u fiican yahay, 100% sida loo malaynaya maaha. Waxaan u qabnay inaan shilin bil iska gadanayn, laakiin 100% suuqa aad buu u fiican yahay. Ilaahay in loogu mahadceliyo weeye dad kasto. Anaga waxaan u qabnay in coronavirus baa jira, hal war oo magaalada miyaa la soo bixin in la dhihi doono, laakiin aad buu u fiican yahay suuqu. Cid kasta waxbay gadanaysaa. Dadka coronavirus inuu jiro maba moodid.
Magacay waa Najimo Maxamed.
Sax.
Ciidan ciid wanaagsan waaye.
Sax. Dhaqdhaqaaqa iyo sida wax loo gadanayo oo kale fiir.
Ganacsadu waa khatar waaye.
Sax.
Si kale kacsan.
Hadda adigu maxaad doonaysa halkan ka doonaysa?
Aan dhar iidan doonaa.
Haye, ma gadata?
Haa.
Maasha Allah, waa isku diyaarisaan filaya ciidan.
Waa isku diyaariyay si toos.
Maasha Allah, suuqa aad buu u kala socdaa. Ciidan iyo ciidda hore isku mid maaha, aad bay u fiican.
Sidee wax looga gadanayaa dhaqdhaqaaqa marka dadka?
Wallahi aad bay u fiicantay, maasha Allah. Maasha Allah, waa aragtaa magaalada Cabudwaaq si fiican baa looga iideeyaa. Dadku ugu diyaar garoobaya ciidda, dhammaan shacabka way u diyaar garoobayaan. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin maalmihii ugu dambeeyay ciidda inay ka dukaamaystaan. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waa ugu hambalyaynaynaa ciidda, insha Allah. Inkasteeto dadka badankiisa uu ku jiro stay your home oo guryahooda ay joogaan.
Ya Cabdiraxmaan, sidee ugu diyaar garowday ciidda? Maxaa gadatay? Sax. Qorigaan mayna sax. Qorigaan mayna ku iidaa rabtaa? Haye, maxaa kaloo gadatay qorigaan aan ahayn? Sax. Iiddan seed leedahay macnaha iiddan iyo iiddii hore kee fiican? Sax. Hadba iiddaa joogtaa kuu fiican. Haye, maxaad leedahay dadka kale oo muslimiinta ah?
Muslimiinta waa in lacagta laga yareeyaa.
Sax.
Xanuunka daraadiisa in lacagta loo badiyaa maaha.
Sax.
Waa in lacagta laga yareeyaa marka.
Sanad walba marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa kordha qiimaha dharka. Waa kuwan qaar ka mida dadka oo ka hadlayo sida uu sare ugu kaco dharka iyo agabyada kale ee ciidda.
Iidii hore iidaa lamid ma ahan, baa jira bashaarad baa jira, lacag la'aan baa jira. Waxaa waaye iidihii hore lamid ma ahan.
Laakiin macnaha iidii hore inaysan la mid ahayn waad sheegtay, laakiin dhaqdhaqaaqa ka warran hadda, sidee wax loo gadanayaa suuqa?
Dhaqdhaqaaqa dadka, dadkii oo dhan dhaqdhaqaaqa waa leeyahay. Waxaa waaye dadkii lacagaha u soo qof walba lacag qaadan jiray, dadkii oo dhan baa waxay dhaheen waxaan ku jirnaa guryaha oo ma soo dirayno lacag, iyadoo laga cabsanayo xanuunka coronavirus qof walba wuxuu
Magaalada waxaa loo yeedhayaa si wanaagsan, bulshada si wanaagsan, nabad iyo barwaaqo. Waxaan dhihi lahayn macnaha ciidda dharka dadka laga raqiisiyo, waxaa jira coronavirus.
Sax.
Tan kale hala xirto, waa la soo dhaweeyo yani nadaafadda.
Haye, marka. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Dagaalad beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay deegaan magaalada Gaalkacyo u jira dhowr iyo 90 kilomitir, sida warbixinta warkan inoogu eegaya waryahayaga sida Galyax Gulwada.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiyo beeleed oo maanta ku dhex maray deegaanka Taroge oo ku yaala duleedka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Labada maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan sida uu ku bilowday dagaalka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maleeshiyaad kasoo jeeda dhinaca Galmudug ay weerarka qaadeen. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii dhex maray labada maleeshiyo beeleed ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka shan kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ka kala tirsanaa dhinacyada dagaalamay. Waxaana dagaalkan muddo laga joogo labada toddobaad uu ka dhacay deegaankaas. Maamulada Puntland iyo Galmudug weli wax war ah kama soo saareen dagaalka labada maleeshiyo beeleed ku dhex mara deegaanka Taaroge ee duuleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan. Waa Sada Galayax Guulwade, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis lagu caawinayo dadka danta yar. Siduu mar kale warbixinta inoogu eegayo waryahayaga Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaal.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kala saxiixday heshiis lagu taageerayo sidii loo maareyn lahaa nolosha danyarta ku nool Muqdisho. Dowladda oo ka duuleysa sidii loo dadejin lahaa caawinta ay dowladdu ugu talagashay danyarta Ayaa hirgelisay mashruucan. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa looga gol leeyahay heshiiskan.
Guddoomiyaha waxa uu yimid Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinnay oo lagu taageerayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sharaxay faa'iidooyinka heshiiskan haddii uu hirgalo.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan Wasaaradda Shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeenu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa, insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad aan uga mahad celinayna wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir oo garab istaaganya isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeenu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada caalamiga ee Cabudwaaq TV. Warka waxaa idin socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Intaynu warkan warkaxee ku kulmayno, waa dhammaan bahda CW TV oo idin leh sidaasi nabadgelyo.